Sow dhaayahaygiyo dhiigaygii maad noqon.
Wakaa nasrigii curtee niyadda ka diyaar.
Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inan yahay.
Kala laalmi waaye dani kala lugoyse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamanaa asxaabta qaaliga. Waa mar kaliya barnaamijkeena caweyska Xamse Hobol iyo Nasra Haldha ayaa anigoo seeriyo ah. Barnaamijku wuxuu inta badan barnaamijkani uu aan ugu talagalay asxaabta soo codsada heesaha, walow aanan dee dhammaystiri karayno, asxaabtu ay fara badan tahay, haddana intii aanu awoodno inaanu ka soo qaadano. Haddii lagaa tagay micnaheedu maaha inaanu ku ilownay, laakiin waqtigaa noo saamix waayey. Insha Allah barnaamijka dambe aanu kugu soo qaadan doonaa. Marba barnaamijka barnaamijka ka dambeeya dad dadkii hore ka duwan oo cusub baanu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidiisii baana barnaamijku u soconaya, codintuna waa sidiisii, idinkaa soo codsanaya heesaha. Barnaamijka caawa wuxuu kusoo beegmay sanadkii cusbaayo aynu joogno. Kolley sanadka cusub qudhiisa de waanu bogaadinaynaa, inkastoo sanadka islaamku inaga sanadkeena yahay, haddana wixii qaarkaa kula qabanaya qosolkaa ku dhan Kolley waan iska isticmaalnaa, inagu u joojin mayno.
isticmaalahaa.
Marka heesta koowaad iyo barnaamijkeenna kolley qof walba kelmad buu idin odhan doonaa marka mikrofoonka soo gaadho. Nasra Haldha iyo heesteeda koowaad.
Heesta koowaad baan ugu horeysay amse?
Dee macal fariintaada waxaad dirayso.
Horta assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga.
Jacaylka ka baxay bay isugu keen dambeysay.
Waa kusoo noqona.
Ola, war kusoo noqon.
Waan kusoo noqon, laakiin waa kala wadanaa.
Waay. Socda.
Asxaabteeda qaaliga meel kasta joogtaan waan idin salaaminaa.
Haye.
Kal iyo laab weliba asxaabtayda gaar ahaan anigu aad baan idin jeclaa, waan idin salaamaya.
Kal iyo laab.
Heesta ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay Ridwaan Cabdiqani oo jooga magaalada Hargeysa.
Haye. Haya, odagaas Hargeysa kusoo ciyaartay. Haye.
Labadiis doortee isku laabahaadee kala laalmi waaye dani kala lugoyse, midba geesu liitee liqi waayay oontee, midka kale la'aantii ku leeleelay dunidee. Waxaan laama waxaan laama doodoba, waxaan laama waxaan laama doodoba, miyuuluun miyuuluuni gowracay sida laygu kaladhay, haddaad igu laman tahay laabtaan ku gelin laa libintaan la hoyalaa, sow maynu kala lumin. Intaasun baan ka garanaya heesta. Aad baan u salaaminaa Ridwaana iyo magaalada Hargeysa oo dhan.
Waayahay, Ridwaan heestii koowaad buu nasiib u yeeshay barnaamijkeena iyo Nasra Haldhaa. Qofka heesta labaad nasiibka u yeeshay iyo Xamse Hobol iyo tolo halku noqon doona maadiga. Bal iska eeg halkaa caadisu ku fiirso, magacaaga kugu qoran Gmailka eeg.
Horta asxaabta kaliya laab, sanad wanaagsan.
Waana wanaagsan.
Waana wanaagsan baan idin leenahay.
Kaliya laab.
Haa, dee waqtigu wuu isbedelay. Sanad kale aynu galo koob labaatana. Dee Ilaahay nooga dhigo sanad wanaagsan. Ilaahayna naga dhigo kuwii sanadkaa sanadkooda sanadkiisa ku gaadho bashbashay barwaaqo.
Aamin.
Maasha Allah. Waxaan anigu heesta koowaad u qaadayaa inaan la idhaahdo Samsam oo joogta Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Reer Muqdisho.
Reer Muqdisho dhan kaliya laab.
Reer Muqdisho oo dhan kaliya laab ah.
Dad ballaaran oo culus. Heestoodii koowaad iyo haye. Heestii labaad.
Weliba
Hargeysa iyo Muqdisho caadi moodaa dadku inay isugu jawaabayaan. Waa qisada. Wallahi ciyaarta toos baa la isugu soo ciyaartay.
Samsamey, Samsam jacaylku waa roob raxmade bashubayo, reesiyo barwaaqale reexaan udgoon weeye.
Haye.
Samsamey, Samsam jacaylku waa roob raxmade bashubayo, raysiyo barwaaqale reexaan udgoon weeye, nololyo rafiiq weeye warxada adduunyada. Heestaasi codsi bay ahayd oo hees Samsam ku jirtaa la doonayay.
Haye.
Marka Samsam.
Asxaabta qaaliga, hees baan aniguna codsanaya. Barnaamijka waa bilow. Hees aan xalay aada u maqlay.
Xal oo dhan aan aad u dhegeysanayay, idinkuna ila dhegeysta, waa garanaysaa. Xaal oo dhan waa laga maqlay, waa sugeysay, ciyaar baan ciyaaray xalay.
Dee Saydhiyo waa fanaan horta, asxaabta aan u sheegnay.
Horta dhegeyso, xalay dadkaan u faan. Faanka xalay, horta dhegeyso.
Inta kamaradu
Aniga ninkaas xalay 10 dhinac wada daawaysa waan isu faanin, xitaa faan bartan xalay ka gaaray. Marka dadka doonaysa qofka inaad cadaaminta ku disho aad ma yara xaragoonaysa, ila ninka xaragada waxba kala dhiman in baan ka sii hayaa, inta ka sii haya wax ka sheegaya.
Waa sheeg.
Dadka xalay saasaan u salaamay, asalaamu calaykum, kaasay ku dhahaa wacalaykum asalaam, walaal maxaa sheegteen?
Waa salaan kale.
Gacanta xalay ku tiirsan marka xaragada sheegay, markaas wallaahi walaal khayr weeye, waa fiican. Xagga naaraba kale igu jirtay horta sida ina qaad ciyaareedka saa kusoo kacabay waa beesta ku dhufo.
Iska daa. Dhalashada cadceed yahay, dhirta ubaxa lamaha darabkii ku yaaliyo, dhadaadii dhadadii kamaydhaa, dhibicyahay abaartiyo dhulka sii gadiitee ka dhacdee oon kamaydhaay, hooy hooy, sow dhayahaygiyo dhiigaygii maad noqon oo sow dhuuxa hoose kuma cuni dhuumaha alla sow kuma dhawaysto dhigaa kaalaman bixin.
War maxaad samaysa? War maxaad samaysa? Asxaabta qaaligaas si xal la isugu faanay bay ku jirtaa moogta, tayadina way dambaysaa. Nasir Haldhaa, ciyaartooyga saddexaad ee barnaamijka heestiisa aad qaadayso iyo halka kusoo ciyaar guday iyo magaciisa.
Magaciisu waxa weeye Maxamed Bajiyo. Wuxuu ku nool yahay Australia. Aad bana kaagu salaaminaa adiga iyo reer Australia.
Aadko Maxamed maxaa la Bajiyo.
Maxamed Bajiyo niyo. Naanaysta aad bay u adag tahay.
Yaa la bijinay?
Mina bajinaya.
Ka xidha, ka xidha wiilka dabcan ka sii.
Ciyaartooyga aan baan la baxayaa, waa la isbijinay. Soco, asxaabta qaaliga, waa dila kaftameen hadda lagu qaato.
Shirkadda Gaadhhaye Engineering and Technology Company waa shirkad ka shaqaysa horumarka tiknolojiyadda sida xidhitaanka fiber optica badda hoosteeda mara, satellaydyada, isgaadhsiinta iyo dhammaanba tiknolojiyadda casriga ah ee dunidu haatan ay ku tallaabsatay. Shirkadani ayaa fursad shaqo ay ka heli doonaan dhalinyaro Soomaaliya oo markaasi aqoon u leh shaqada ay shirkadani qabato. Aqoonta shirkadani ayaa la rajaynayaa inay wax weyn ka dabaqi doonto baahida dhinaca tiknolojiyadda ee ka jirta guud ahaanba geyga Soomaalida.
Naftani keliga ku jecel, nasteexa irmaan ku soor, qalbiga caashaqa ku nool, nitaaqiyo hawlka daa, nitaaqiyo hawlka daa, dhaxaan faraxnaa wile, samirka noloshan ku sugay, wakaa nasrigii curtee, niyadda ka diyaar, ka diyaar garow. Dad baa dad jecel nacee, dhagaha nacab ha u irgayn, wedhaha nabarada ka taga, naxligayan cidi ku farin, kashana cadha ha u nuglayn, ha u nuglayn, kashana cadha ha u nuglayn, ha u nuglayn kasha cadho.
Wallah.
Aad iyo aad.
Runta waad maqlaysaa
Waan dirnay fadhi.
Waayahay. In ciyaartooyga afraad halku ka soo ciyaar guday Xamse Hooban ayuu noqon doonaa, bal halkaa aada isugu fiirso.
Haa, waa inan.
Inan ba?
Haa, waxay joogtaa.
Daa'im la isugu jawaabayo hablo caawa barnaamijka u badan yihiin.
Haa.
Awal masrimiinan bay haysto wallahi meel Adiguna laba hablood.
Laba wiil bay horeysa. Laba hablood baan.
Caawa fariimihiinu caadi u socdaan.
Haa, waa classic wey.
Waay.
Waxa Aanu dhinaca hablaan baan ka miisaya inta badan.
Ciyaartu way adag.
Haa.
Waayahay.
Waxa weeye Deeqa Xaashi baa inanta la yidhahdaa.
Deeqa Xaashi.
Haa, waxay joogtaa Canada.
Aadko aad salaamayna inantaa.
Waxay soo dalbatay heestii dabacsanida hadalkii la foolay.
Ganaantu leeyahay oo waxaa dareenkii nafta damaca geliyey kaga doorta qeyrka.
Dabacsanida hadalkiyo Degenaantu inan yahay waa uwaxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, deeqa waan ku jecelahay.
Warayaay, waxbaa isku dhacdhacaya.
Waxbaa isku beegma. Dabacsanida hadalkiyo degenaantu inan yahay waa uwaxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay khayrka, dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareemaa, deeqa waan ku jecelahay.
Deeqay wuu ku jecel yahay.
Jecel yahay.
Wallaahi Wallaahi la iska dhibay marka.
Deeqaalkeedan ku salaamay.
Waayahay, asxaabta qaaliga, heestii
Maalay soo gaaray?
Shanaad iyo Nasra.
Lasgaadgaadooya.
Halkaa isaga baa kolley inan baan ku rajaynaya inaad tahay, way fahmayna xagga inamadan iska.
Waa inamo. Anigu waxaan u malaya barnaamijkan lasoo xulay.
Wallaahi.
Waa maxay inamada khaliga ee cagaale lugeynaya?
Sida Nasra, heestaa iyo qofka ayaa halka jooga.
Inankan waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamed, Jooga gobolka Sool Ee magaalada Laascaanood.
Oo jooga? Waar hayaa. Aad kaliya laaba Laascaanood salaamaya, meela qaaliya dad.
Aad baan idiin salaamayna adiyo dhammaan reer Soolba. Ha.
Salaan kaliya laaba.
Gobolka o dhan baa lasku qaadaya.
Haye.
Heestuu codsaday waxaa weeye hees la dhaho Xareedda Laguma Wacnaado.
Xareedda laguma wacnaado.
Xareedda laguma wacnaado, abaartana lama xumaado, adduun xumbo maaha gudhaye, hadduu ku xeel furnaado, xogtiisana ruux ku siiyo, xasuusta lagama gooye. Xaggaaga markaanu ciiray inaad xadka iga baydha, xerkiisa jacaylka maaye, xaniyo ceeb iyay ku raacin, xaniyo ceeb iyay ku raacin. Usoo dabac wiilka dee, xaniyo ceeb iyay ku raacin.
Waxaa iska daayo anigu waxaa yaabunay balwada keena.
Maxaad la yaaban? De hayaabina yaab kale baan maqli jiray.